Waxaaba la leeyahay sheeke ah, wuxuu iska soo jaray gabadhan, ilmo ma dhalayso, aniga naag kale ayaan rabaa inaan ku labaysto. Bal arrinkaas maxaan prank miya? Waa yaabanahay, nin cuuryaan ah waxaan prank miya oo asxaan loo sameynayo oo saan u hadlayo? Weligiin ma maqasheen? Soomaaliya waa naga waalaysiin hadda. Haye Sacdiyo, maxaa kala socotaa waxaan arrintaa? Waxa kugu cusub miya mase prank waay? Qof jiis asaas ma dhihi karaa oo asaga musqusha la geynayo, la caawinayo? Macquul ma tahay?
Wallahi.
Ya.
Wallahi waxaa waay ninkan jisaar waa, ma fahantay? Jisaar jiis janno ma galaa maqli jiray, ma fahantay?
Jisaar wuu dhaafay. Wallahi waa yaabana aniga see ku dhacdaanba, laakiin wax walba inay dhacayaan adduunyadan waa loo jeedaa, soo maha? Amar Ilaahay waay.
Sax.
Ma istaagi karo, ma soco karo, meel ma iska soo saari karo. Asxaanka uu qabo intuu ku mahad celin lahaa Ilaahay xataa uu ku jisaara aan u qaadana aniga, ma fahamti kiiska?
Aad iyo aad.
Haddii la gashto.
Muxuu ilmo raadinaa?
Marka
Asagaa sida ilmihii la takeer garaynayaaye.
Horta nin jira miya? Waxaan wax jira miya? Sheeko jirta miya?
Anima fiiri, ani maba aaminsaniba waxa inuu dhahaayo. Hadda ka horna hadal fool xunuu dhahay oo
Qofaa taqaano waa markee, qofaa taqaano waaye.
Yah.
Waa hadda kahor qofaa taqaano waa marka ninka intee laga helaa marka?
Maya. Wuu soo duubay hadda kahor, wuxuu yidhi naagtan waxay igula joogtaa ninnimadeyda, ma fahanti?
Hodan gal, mudgal haddaa geli karin.
Mudgal baayo.
Hoos noo taka baay, dhib ma lahane, hoostaada iska joog. Maxaa tiri? Waa qofaa taqaano waa marka iga dabageey Update isii.
Maya. Maya, social media le asle meeshaan ka dhahay, wuxuu yidhi gabadhaa waxay igula joogta ani ragnimadeyda, waa fahmi kartaa maho?
Haa, nin khatar ah.
Haddana waa ka dhaha, haa, haddana waa ka dhahaya naag kaleeto.
Muxuu kusoo galaa bal codkiisii? Waa sheeko inaan raadino, waa ninkan yaab leh, waa ku cimri qaadanayna annaga xataa.
Maxamed waxaasaa u malaynaa. Horta fiir, ani uma malaynaya xataa ragnimo inuu meesha ku hayo, ma fahanti? Because qofka saan la istaajinayo, fiir sa u istaajinayso, muxuu qaban karaa? Ayaduu niyadda ka dilayaa, ma fahanti? Wuu iska hadlayaa, laakiin aniga waxaan la yaaba, mataqaanaa, gabdhaha Soomaalida guurka way fahmi waayeen. Meeshaan ma waxa waaye home care miya? Ayada home careka dadka lagu xanaaneey miya? Qofka markaa guursanaysid inuu koow uu qofka mas-uuliyadaada kasoo baxo, maxaa waaye qofka yaa dhahay take care garee ayada? Waxaa lagu leeyahay saanay ku gashay. Fiir, haddaa iyagoo isqaba, maaragtay, uu ninka uu amar ku dhaco.
Muxuu kusoo galaa ciyaarta?
markaas Maxamed waxaas waxba u raacsanaa.
Kadaw.
Wixii ma garanaa.
YouTube Muxuu kusoo galaa Maxamed Kadaw? YouTube miya?
Iyo TikTok gabo.
Ah.
Xan fresh ka raadi.
War Sheeko yaab leh, acuudu billah, bal iisi wad sheekada, waa yaabanahay.
Fiiri, fiiri, gabadhan hadduu ayagoo isqabo uu ninka amar ku imaan lahaa, markaas ninkeeda waay, ha u naxariisato, hata care garayso, mogtaa? Waxaa lagu leeyahay saanayba ku guursataybo saan. Marka qof guursanaysid, qof adi nolosha kula riixo oo mas-uuliyadaada qaado aa la guursadaa. Qof curyaana oo asagii raba wax qaado oo dhigo, maxaa guurka maxay tahay? Guurkii maba fahansan gabdhahe. Waxaan guur miyaa? Guurka goormuu noqday nursing homeka dadka lagu xanaaneynaya?
Okay, inuu sixir ma dhici karto adi laftigaaga.
Abu Xasan, waa ku salaamay.
Kaa qaado.
Way dhici kartaa.
Igu xigsa mudigal baraad oo
Teeda kale Faarax lugale aaba weji laheenba, mid curyaana maxaa malaysaa?
Maya. Faarax iyo halkaas intaa iska dhigto, sixir ma dhici karto. Faarax waa dhaaftay tani, qof yaalo waay dhul oo qof kale ku jisaaraya. Faarax waa dhaaftay tan.
Ani waxaa u malaynaya, mataqaana, horta markii hore Intaan naqaana way dhaafta, another level waa.
Intaan garanayna way dhaaftuu yiri yaa. Another level waa sixir ma dhici karto marka inuu uu sixiro yahay.
Ani waxaa u malaynaya horta markii hore waxay u gashay ma fahmi karo, laakiin hadda ninkan abuser waaye, maskaxduu ka qabsaday, ma fahanti? Qofka markuu maskaxda laga qabsadane waa handicap, waa mogta. Asaga hadda luguhu curyaankaya, ayada maskaxday ku curyaantay, maskaxduu ka qabsaday. Ninkaa nin narcissistic waaye u malaynayaa. Dadka narcissisticka ahna waa dad sun waay, sun ku dhex gasha waa, ma fahanti? Marka ayada dhan waa dansan tahay, ayada dhan waa sumeeyey, ayada dhan maskaxduu ka dilay. Isagoo dhahaya naa kale guursanayaa, wayba iska soo taagan tahay. At least may kaamirada ka dhuumato, meesha wayba ka tagto.
Naag kalan
Bahdilaayo. Qofkan fiiri la qaadayo.
Waa arka wallahi, ninki waa kana.
Ani ayada xataa inuu nin yahay ma aaminsani wallaahi.
Waa la xambaaraya xataa.
Ayada xataa inuu wuxuu qaban karo ani ma aaminsani. Se uu qaadaysa fiiri, muxuu qaban karaa qofkan?
Fiiri, marka uu leeyahay, maaragta, marka uu leeyahay aniga ninka naagtan waa iskaga tegaa, mala joogtaa asaga? Mala fadhisaa?
Waaba taagantahay.
Agteeda ma ku
Ani midaan ka qaracma waxaa mataqaana, keligiis hadduu soo duubo Wuu iska booteena, niyaddu ku dhisanaa la dhihi lahaa. Waaba soo taagan tahay, garabkiisay taagan tahay.
Amay.
Marka waxaa dhici karta, walaale.
War Xasijaasoo, Ramadaan mubaarak, walaalkee.
Ku soco, Nafisa.
Nafisid, Ramadaan mubaarak. Waa yaabanahay, war cusub waa soo dhacay maantee.
Waa ku salaamay horta. Iyo xala waa ku arkaya, marka waxaan kaa arkaya live-ka Abudujaana.
Haye, live-ka Abudijaana hal mar haa.
Xalay toolo buuggi uu Dujaana akhrinayo from A to Z aan la socdaniyo caaw markaa soo afurno.
Nafisa, Codadkaas mana heesaan? Codadkaas waa ay dhaafee.
Maya, maya, ma duubin aniga, waxa ma duuba, laakiin qur-aan camal aan kuugu xafido koodhe. Caawa soo saar toobigaasaan falanqeynaynaa.
Okay. Maya, haddaan ku xijinaynaa, dhib ma lahane.
Ya.
Wixii dhacay wax lala yaabo waaye. Ninkan ah hadda aniga soo jiitay, jiis ahoo la qaadayo, la fadhiisinayo, la istaajinayo, dhahaya haddana naagtii uur ii yeelo weyse, ma raba naag kalaan aroosa ee ag fadhisaa. Maxay taa waxaan?
Fiiri, ninkan nin paralyze ah waaye, asaabo xaar laga qaadaa oo bambar u xiran yahay, diaper u xiran. Marka sheekadan sheeko aan geli karna ma aha, ama filnay wax ku dhisanayeen oo saas aan dhahna ay kusoo heshiiyeen ay tahay. Gabadhan iyadaa alla hore dulman xataa miskiinta.
Waa isqabaanaa la dhehee.
Ya.
Dadka waa isqabaanaa la dhahay, ma fahanti?
Maya, waa haddee isqabaanna kolley haddee haa.
Maya, qabid waa jirtaa, ma fahanteen?
Ya.
Qabid way isqabaan, laakiin inuu dhaho naag kalaa la guursanaa, dad nooga xog roon waa imaan karaan A to Z. Hadday tahay sheekadan been iyo dadaa imaanayo kolo noo sheegay. Shaashadda noo garaaca, ku socda barnaamijka. Nafiso barnaamijkan wax badan kama ogo ee intiina wax ka og naga gaarsiiya. Arrinkan arrin jira miyaa mase hanugu daalinina, waa iskaga tagnaa. Ani intaasaan soo saaray.
Wallaahi kan Abo, aniga waa arkay iyadoo la fadhido soo dhahaayo aniga anay ii malaynaysay. Dadka dhan waxay leeyihiin gabadhan oo iyada xataa safkay soo gashay. Dhakhtaraa u tagnay, dhakhtarkii markaa u tagnay wuxuu dhahay dhakhtarkii wuxuu dhahay uu yiri iyadaa wax ka qaldan yihiin. Marka haddii ay qalliin u baahan tahay iyo haddii wax lagu abuurayana, anaga wadankaana ma aaminsani, Soomaaliyana ma aaminsani, Hindiya iyo meel. Marka sheekadan filin lacag lagu aruursan rabo waa mi fahamt, saasay ila tahay. Marka dadkaana iiga fiicana laga yaabaa si fiican u falanqeeya. Anaga waa soomanaha, dembi dheer masii geli karna.
Barakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta Ramadaan kuu waaye. Salaan kadib, aniga waxaan la yaabay yaa Soomaalida markii lays guursado in lays adoonsaday u fahmeen guurka. In lays adoonsado maahan guurka. Maxamed daan u imid oon guursaday oon la noolaaday, oon la noolaaday. Marka maxaa muhiim ah? Muhiimadda maxay tahay? Qofta hadafka ay leedahay iyo rajada ay leedahay iyo sida ay ku rumoobi karto. Adig maxaa aragteen? Waajibkiisay ka baxdaa, fiis tarbiyadiisa, noloshiisa, wax dhan ay ka haafsaa. Waa iskaafin karaa, waana la kaafin karaa. Asaasa reerka maxaa muhiim u ah? Ubad aa muhiim u ah. Micnaheedana ma aha haddii la isguursado in la is adoonsado. Soomaalida baraha bulshada aan ku arko in la is adoonsaday rabaan, ee adoonsadaan qof walbo nolosheeda kusoo biirta. Naagaa nin ku dhegan waxay leedahay waa soo wata, waa keensada, wuu iga baxsaday. Micnaheeda intee socotaa? Haddoo baxsay dantiisa u tagay, iska dhaaf, ha ku mashquulin.
Qarashay gelisano.
Qarash daa gelisa, hataa qarashkaas adaa qooq u geliye, iska daa, ha baxyo. Haye, nimanaa ku dhegan qarrac, waa guursada, aniga lacagaan siiyey. Haye, naagtaada ma noqota? Haa. Mala jiifata? Haa. Haye, waaba guursatee, waa dhiibta wixii kartida lagaga qaataaba laleeyahay, iskama dhaaftido. Marka ma ahan yacni hadafkayga idinka sida aad u fikiraysiin iyo sida anigu fikiraa labay kala tahay. Aniga naagaha social media lagu yaqaano oo stresska qabo waalan kamid mana ihi, mana noqonaay. Maxamed xala video gabar ay sameynaysaan arkay. Faarax si kastoo yahay tiri labadiisa lugood hadoo xataa fadhiyo wuu baxsanaa. Waajib waa nafaa ku jirto fartaas dhinac intay qofta nuunuuxi karto, waa inay ka shaqaysiisaa damiirkeeda, ay fikirtaa, ay maskaxdeeda ay ka shaqaysiisaa. Laanna qoftan hadday dan kugu jirin, idna beri kuu joogi maysid, adna u joogi maysid. Ardullahi waasac calaa dariiqillahi waasac, waa in la kala marin Ilaaha baneeyo, in la isku ag dhibtoodoo lees bireeyo, heer lees dilo la gaara ma aragtiin oo dadka isku ag yaabaan oo.
Waa may isfahanku waa shay muhiim ah. Saan waa ii noqodid, saan waa ii noqodid, abaayo saanaa rabaa. Haddii lagula yimaado waa inaa fasaxdaa baduuni stress la'aan. Kuma qanacsanaa buu albaabkaa ka baxaane, cid ku celimayso dabcan. Marka gabar baa reerkeeda laga soo doontay. Marka laga soo doontay si sharaf leh u bixiyeen, meherkii aa dhacay, aqalgalkii oo dhiman oo wiilka isoo diyaarinayo in la aqalgalo lagu heshiiyo, waqti ay qabsadeen labadooda aa gabadha tiirab bay ku timid ee shil baawur ku dhimatay. Shilka baawur markay ku dhimatay, mudda adila joogay, tacsiidiyaa dhamaatay, wiilkii waxay aragtay gabar kale la jiro la socda habarti.
Maamadii oo gabarta dhashaa.
Maamada gabar.
Haye, gabadhan waa u jeedin, gabar iimaan la waaye, iimaankeedu waa dhaafay iimaan. Ilmaha muhiimay taagan tahay.
Waa gabartaan ku soco, ku soco gabaray, warkaaga war fiican waaye.
ninkii Haa, maya, marka inay waxaan ma aha baraanka mana dhihi karo.
Maya, dadka laakiin dad kaloo kasoo Hadday aragta annakaa ka celinay.
13 muudgal.
Wad ku soco, ku soco. Wada sheekadaada gabaray.
Qofkaana hoos naga geynaa
Maya, gabadhi calashaan wiilku qabay hadda noo sheekeynayso, Xasanow.
Waa gabadhii waay, haa, wayna saag fadhiyaan.
Xasanow.
Haa, horta hore maxaa ka ogtihiin? Maa naga dabageysiin? Anaka waa wareernay.
Walaalka.
Ee ayada horta
Ramadaan kariim.
Ana hataa walaal waa wareerno, wallah waa wareerno.
haddayba ayada
Maya, waxaan ma isqabaan, ma iska dheelayaan, miyaa war nooga ron? Ilaan dadkan wax badanay wax soo dhigayeen aan lahay.
Ma isqabaan.
Gabadha wiilku waa qabaaba u malaynayaa, maadaama iyadu maalin ayadoo hadlaysa ah dee Xasanow, dadka muudka la geli Rabadaan weeye, wadnaha la jiid maye salaamaan.
Hay, qof qof soo baxa.
Ee Xasanow, gabadhan waxaan malaynayaa wiilku anaa hadlaya walaal.
Ina adeer.
Okay, dhamaysee islaamaha Dadka aflagaadeynin.
Gabadhan calashaan wiilku waa qabaa u malaynaya. Na anaa islaan, adigu gabar yar noqo haddaartada ku taalaaye.
Okay,
Anigu islaam baan ahay walaal, gabar yar iska noqo. Anigu ra'yigaygaan ka hadlaya, adigu kuma haystee, murana ma kara walaalo. Islaam baan ahay anigu, de qof weyn baana. Soo fiiri barafilkayga, 80 baan jiraa. Ee Cali Xasana walaal, horta gabadhan wiilku waa isqabaan baan u malaynaya, maadaama gabadhan Sacuudi bay ka timi iyadoo dhahaysan malaynayaan wiilkana jeceel bay isku guursadeen baa umalayn, dad isqaba weeye say la tahay.
Waa ku socotaa marka,
Horta gabadhaan horta gabar qalbi fiican weeye, qalbigeeda Allah u asturo. Waa sida anigii ra'yigeyga. Marna haddaan fiiriyo Faarax Luga Baasta wax loo galo arxan ma aha, maadaama gabadhan waa gabar iimaan leh, waa gabar wiilkaas isagoo xanuunsan bay guursatay, waa gabar maanta inuu daryeelo ah. Ilmaha la sheegayo deeqa Rabbi weye, Ilaah baa bixiya ilmaha. Ilaahay ilmaha dad gabdho ugu yabo ahaa, gabdho wiilal buu siiyaa, dadna maba siiyo. Marka aniga inuu dhaho waan isa soo baroobeynaya, taas aniga naagnimadayda waa diiday, maadaama saan u jeclaa iyo say noqotay.
Maya, weliba iyadooba leeyahay ayada xaggeeda waayo ku leeyahay, wuu sii masabidanaya.
Haa, ayada Cilada weeye.
xaggeeda waayo. Haa.
Haa, ayada cilada weeye agteeda. Anigu waan diiday, maadaama qof dumar aana maanta meeshay taagantahay haddaan taagnaan lahaa waxaan samayn lahaa, wallahi anaa og. Ayadu waaba gabar iimaan leh. Ilmahana Ilaah baa bixiyo, dadka siiya oo waa deeq Rabbi. Gabadhan saan u qaadayso oo u wadwado ula kuwaan dhala xataa inaan ii wadwadin baa surtooda. Ilmaha Yurub lagu dhalay xataa waxaas inaana sameyn ba surto oo dhahayaan hooyaday waxaa geysaa meesha xanaanada gee, lacagtaan bixinaynaay, mayna soo booqan qaarkood. Marka walaahi gabadhan gabar iimaan la weeye. Horta ninkaana nin bini aadana weeye, nin bini aadana naagtii ku tashatoy maanta ku quuso. Kuwa lugaha le xataa waxa ku quusataan kan ku quusta. Gabadhaasna qalbigeeda Allaha dhayo, awlaaday jeceshana Allaha siiya. Awlaaduna walaal meel kasta awlaad waa joogtaa, Ilaah awlaada baari nooga dhig. Haddii Ilaahay awlaad intuu siiyo Ilaahay intuu awlaad siiyo kuwo kala duuduusan siiyo ka waran.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nii hayaa codkan, bal ila dhegeysta bal wax yar.
Ay wallahi anigu waan naxay.
Muudii gala, muudii gala. Ninkan baa warbixintiisa marka hore ladin siinayaa.
Gabar meeshaan waxay soo weydiisay, Maxamed Kadabe, waxaa ku istaagtaa? Waa run, ani qof caadi u istaagi kara miyihi, laakiin waxaa ku istaagaa geed aan samaystay oo lugaha ku xirto, dheemana ay ugu xirayso. Marka wuxuu iga caawiyaa inaan xoogaa istaago si lugaha dhiigga u gaaro. Maalin kastoo baad jeegto fadhiso, waxaa ka fiican xoogaa istaagna aa haysid. Istaag haddii aad dar Ilaahay u heli karan, caafimaadkaaga sax ahayn, waxaa fiican qaabka ku istaagi kartana ku istaagtid. Geedkaasaa lugaha ku xirtaa, waa istaagaan, fahantay? Si lugaha dhiigga u gaaro, si lugaha haddana miisaanka u bartaan, sababta beri ka malata xataa dareenkooda soo laabto, awoodooda soo laabato. Qaarka koraa wuxuu hayaa qaar culus noqday oo caadi ah, maxaa yeele waa shaqeeyaha qaarka kore uu jiraa, weli waa dhisantaada qaarka kore marka xoog ahaan loo fiiriyo, laakiin lugihii ma socdaan, ma ordaan, waxaa waa caalimiinto gooniya ma helaan, taalkoodaa yar maadaama.
Sheegin. Marka geedkan waxaa rabaa inaa maalin kastoo 2 saac ku istaago ilaa 6da bilood soo socoto. Dhakhtarka maadaama wuxuu dhahday haddii lugaha istaagooda, macnaha haddii xoogooda soo laabto, xitaa dareenkooda soo laabto, waxaa laga yaabaa inay ku qaadi waayaan maadaama qaarkood.
Okay, ninkaa ma istaagi karo. Gabadhaasaa saas u istaajinayso, geedahaasaa lugaa lagu xiraa. Markay istaajinayso waxa ay ka maraysa rafaad. Waxaa isleedahay gabadhaa gabarka dhabarka ama kaw dhahaa isleedahay mugti uurba ma qaadi kartaba haddii Ilaahay siin lahaaba.
Wagjirka markay ku fariisanayso samaad arka suu soo boodayo. Maanta Rabadaan way, Rabadaantaasu nooga baxsadeen shooladan intaan karkarino karkarino baan korka biyo uga shubinay.
Maya, anaka waxba Ramadaanka Sheegayne abaaldaradaas ma fiican tahay?
Rabadaanka nooga baxso.
Dadka waa laga wacyigelinaa. Maxay kula tahay gabadhaas?
Hadli karnaa, gudoomiye?
Waay, ah.
Horta ninkaan
Waa lagaa soo horreeyay. Amaaniya kaa soo horreysa, brother, oo iyada hadalkii laga dafay. Amaaniya daadis hadal. Ninkan ku xigso, brother.
Ay mudan.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin jamiican. Duhurnimo wanaagsan, casir waa saacadda idin tahay. Horta gabadhu iyo wiilkan xaaliyan waa uji sadar muuqda su-aal ka dhan. Ninkan inuu xanuunsan yahay ee xabadu dhabarka hal xabadaa ku dhacdaa layiri, xataa dhabarka uga dhacday. Ma isqabaan mise tii ahayd way isqabaan? Marka wiilkan hadallada uu gabarta ku dhahay, runta marka laga hadlo, tiisa daryeelaha tu kale ku daro, asagiyoo naafaa oo dhibaata haysato, gabar xayiya ilma soo dhashay, ilmo way qabtaa. Horta gabadha gabaray haysataa, maasha Allah, Allah u diisto, ilmo waa soo dhashay, operation ayna ku dhashay cunugteeda, xataa hooyo si caadi uma dhalin, ma fahmi?
Aa, gabadha way soo dhashay maya ayada?
Way soo dhashay, ilmayna leedahay. Walaalkayow, dadku qaraabo dhowna waana haddii si loo fiirsho labadooduba waana halaaka. Aniga gabadha xoogaa alwacbudhaniya kor ka gooso, weliba aldaawudiya. Marka intaasna waxa waaye iska kaftan, waa naag Wacbuudhan, wiilkana waa wiil waxayslaa, hadal isma saarno. Qolaan hadda joognaa inta qof noogu timid, ninku waa ina adeerkeeye, walaalay sawirkan ka qaad, waana Ramadaanay tiri, meelaan raba roob ma igu da'ay. Hadda anoo iska socdo, iska soo qubaysto, isla casirkaaga iska dug adigii arkaba shakab. Qofku xadgudbi maayi, qofna wax dhihi maa, balse sadar muuqdo su-aal ka dhan clip lasoo duubo, meediyaha lasoo dhigay, action iyo reaction a jiro. Hadalka gabadha lagu dhahay qalad waaye, ayadoo saas kuu kalkaalayso lugahaaga inaynan ku istaagin, aad cadeynteeda buuxdan aan u jeedno, iyaduna ilmo waa soo dhashay, aday kugu rafaaday, aday kugu dhibtoota, laga yaabay xataa qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo familkaaga maalmo iyo bilooyin xataa inay ku nacaan. Balse gabadha waa gabar iimaanka qanjaha joogo, ninii naagtiisna kala dhexgeli maa, laakiin hadalka sida uu yahay cilada iyaday u badan tahay. Ilmaan dhalacaa dhalay, adiga yaaba jiifto oo lagu xirxirah. Midda kales, hadduu Ilaahay wax ku sii rabo, maa qofu kaa haysataa? Waa may. Gabadhasu qalbigeeda maa ilaalis, adigayba ku xanaanaysay, ku wadwadaahe, dhabarkayba ka jabtay, maxay ureysan fikir iyo maantao dhan dismoral waayo. Nin jiranoo meel fadhiyo seexi fariisi iqaad, naftu afkeedii gacanteeda intaa way ka daashaa, runta markaan ka hadalno. Marka gabadhan walaasheeya waa gabar ahlu iimaana, ahlu sharafa. Naagaha sanadkan jiro iyo qaabka ay u dhaqanto labay kala tahay. Dadka dhahay lacagaa haystaa, saan waaye, meelow geyhaa, ilmo isku soo shuba, ilmo isku soo shuba, ilmaha yaa koray? Ii sheeg. Ilmahaas aabihiiba isagaaba xankooda hore horta maa asaga la daaweeyo, naafadaa ma u ka kaco, nin labadiisa ku istaagi karin, bahalkiisana haddoo rabo wuxuu yahay maa og. Midda kale, takhtarka laftirkiisa dadka isku dirayo cilada gabartay u badan tahay. Midda kale, caafimaadna maadan baran, wax ma taqaaniin, tubooyinkaa xiran uu leeyahay beentaada. Marka say tubooyinka ku xiran, gabadhu ilmeeba dhashee, qof uu taraa xiran yahay ama tubada.
Tubooyinaa ku xiran mau dhaha asaga maa dhaha?
Dhakhtarkiyaa dhah, waana beentiis. Dhakhtarka bikasay ku dhashay gabadhii hore say ku dhashay, fiiri ciladay leedahay markii la leeyahay cunuga hore afka may ka dhashay. Xasanow, uur ilma galeen ma gelino, uu tarahana maaragta tubadaas qaadaysa ilmaha geynayso, qofkayna furnayn uur maba qaadi karto. Hadday marka gabadha u baahan tahay arrin caafimaad, bahasha ay tahay wax easy waay, waa la buufiyaa, wax weyn ma ahan, daawaa lagu shubaa. Aniga kula hadlayo lii buufiyey, bidix iyo midigaana ka xirnaa, ma lix caruur ahana dhalay, wax weyn ma ahan. Marka takhtarka isku keendiraa Uganda jooga, Uganda dhageyso, dhakhtar Uganda joogo aasaas yiri. Takhtarkii wuxuu ku yiri adeer, adiguna kursiyaad ku fadhisaa, waa kuu jeednaa inaad naafato, wax kaa halaysayin, lugaagaba ku istaagi karin, misaaliskaadna la'da. Marka gabadha maskiinta ilmana waa soo dhashay, cunugay soo dhashay, hal gabaray haysataa.
Dadka marka oo qaab qabiilna wax u difaacaya xala xataa aan gabdhaha qolintiigu ina adeerey Cadow Cali Gees, Cadow Cali Gees iyo wax anigu ciddaas ilman u dhalay, ilmahaygu waa macallin dhiblaab Xasan.
Ilma caanta, maasha Allah, ilma ma haysataa? Gabar ma haysataa, walaalo?
Waa haystaa, labada tubaan iga
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shan wiil iyo hal gabaraa dhalee. Ilmna adeeray, dulmigu anu marka xanuunka waa soo maray, fiiri, dulmigana waa soo arkay, xanuunka wuxuu yahana waa soo arkay. Oo markay dadku saas farta kugu fiiqfiiqaan waxaa tahana ayna jirin, waa dhibaatay mogta. Dhakhtarkuna xukunka uu ridaayo waa waxun uu maleeyo. Marka dad waxbarta iyo dad jaahilana la kaleeyahay. Gabadhu ilmay dhashay, xagee ilmaha uu tarkeeda uu ku qaaday? Waryaa markaa leedahay wax ma dhali karto, saan waaye. Ninka asagaa xanuunsan, asagaa dhibaata haysataa, maskiinka anuu ku xadgudbi maayo, laakiin walaashay qalbigaad ka jibisay markii la naag kale aroosa, naagta kale xee kaa fale, nina xoog lahaynoo baalkiisa tiirhaynoo socayninoo wax qabsan karin, gacan afkeeda intaan way ka daasha. Anugu meeg u qaadamaayo, laakiin gabarta waa gabar iimaan leh, sharaf leh. Kuwa hadda xalay waxay dhahay waa yeel waaye, daq waaye. Naaya 45 sano gabar ku dhashaa noo joogto, 50 jir baa lagu dhalaa, ilmana way haysataa. Saacadda la joogana qofta ilmo iyo wax kaleba ku mashquulsho waa idinka. Ninkan kiinaa meel geysta, daaweysta gabarta teenaana maho jacaylkeeda iyo waxaa u keena iyo rabitaan ay rabtay ugu timid. Hadday doontana doorasheelada way ka tegi kartaa, shalaba ninay dooratay ee
Gabadha way isiqaanin miya? Dad isiqaanin maa karteen adi?
Way isyaqaaneen, Sacuudiga ka timid, ma fahamta naagta?
Okay, shaashada garaaca, live-kana follow dhaha, ciyaarta kor iyo hoos joogto.
Qaaska oo Sheekh Shariif oo waa jiray, Xasanow, waa kaa dabageeyaa.
Ah, cunuga staff,
Qofna ka cabsana. Xabadaa lagu dhuftay, hal xabaa lagu dhuftaa dhabarkiisa gaarta, waxa saas u naafeeyey rasaasaa ku dhacday ninka een aana ku dhacday xalaa lay sheegay. Ani marka hadda qolaan tagnay, gabaraa iga daba timi, walaalayaalow, qolka oo isheeg ciyaalka xaafadda ko wax ma qarshaan, Ilaahay basaan ka cabsada, baniaadam kama cabsada. Inta noola yimid aa yar awood buuxday noo isticmaashay naagta barteeda Wacayslaa, anigana Wacaysle ilmaa u dhal, weliba macalin dhiblaa maxamacadda ilmo dhal, ninkuna waa iba kartaa, ma fahmaysa? Cid aan ka baqayna ma jirto. Gabadha la haysto lagu dhagan waa naag Wacbuudhan Abgaala. Anigay xalay igu riixayeen wacbuudhankiina waa ay dhays wacbuudhankayna hadday tahay waa naag qanjuu halkaas joogaan, ilmana waa soo dhashay. Hadallada xala aa mudmudaysiin dadka haddana ma qolkan Xasan anoo free aan ka hadlaa, qofna ku xadgudub maayo. Anoo weliba as a dumar, as women, as a mama u hadlaya, as a mujeedaa sister haddaan doono u hadlo, ma fahamte? Marka gabadhan dhibkaasaa gaara, Xasanow, ilmana way soo dhashay, gabar yaraa u joogto, Allah u daysto. Wiilkan walaalkeen dhibaatada gaarta ee heesatane waa lagu qaadaa, Yurubaa lagu geeyaa, Ugandhowna joogaa, meelahaasaa laga sheegaya, Kambala miyaa ma ogi wuu joogaa. Gabadhuna asayba ku rafaadin.
Maya, Gabadha cudurka uu ku sheegayo maxaa la dhahaa, Amaaniye?
Cudurku wuxuu leeyahay ciladaha ugu badan kulaha ayadaa laga saa cilad ku qabta qoftan ilmamaaba dhashay, takhtarkaaba jaahilay kulaha tubooyinkii xirin.
Amaani.
Okay, way xirbi karaan tubooyinka, wax xir waa caadada, ma fahanta? Ama wax yaroo caabuqa ama infectiona ama maaragta. Anaga badana waa nala gudo mogta, dhibaatooyin iska jira gabdhaha Soomaaliya. Ani kula hadlayo Soomaaliya laygu soo buufi, takhtar Cabdullaahi Ciro la dhaho, qofka taqaanaa taqaana ee nambar 4 fariisan jira. Wallaahi liigi anoo gabar yaroo 16 sano jira, maalin walba naftaasaa lay keena. Habar kastoo guriga timaado anay igu camiree, waxay qalbiga iga jabsheen. 16 years old aan jiraan ku dhaha, anoo dugsi dhexe xataa ka bixin aa iska aroos. Xasanow, qalbigaana xanuunayo marka waxaanoo kale laga hadlo, taydiyaan soo xasuustaa iyo sidii dadka noo dulmi jireen, fahmaysa? Biniaadanka iyo gafijaanoonan xidid la-ayn aa labada tubaa naga xirnayd, waxaan dhalaynaa marka wax kastoo nala geljo waa iska soo naqayan, ma fahmaysa?
Tubooyinka marka amar Ilaahay ku xirmayaan miya, mas in la daaweyo u baahan?
Maya, waxaa keeno caadada ama infection. Koley aan sheegi kari, waa lay buufiyey, isla markii lay buufiyeyna waa dhalay gabartu abagu qore yaay. Anaa saasoo kale ahaa jiraan la lay buufiye, erjaanisna waa leeda, waan dhali kartaa.